Lacdanka u dhexeeya Daalibaan iyo Maraykanka iyo ishardigoodu waa uu sii kordhayaa. Maraykanka markii laga saaray gudaha Afghanistan lana soo gebagabeeyey joogitaankiisii, quwadaha waaweyn ee caalamku waxa ay dib u muujinayaan sida ay u daneynayaan siyaasadda Afghanistan oo hadda ay foolaad iyo gacanta ku hayso kooxda Daalibaan. Qariirada siyaasadeed ee adduunkuna Kabul weli waxa ay tahay meel xooggan. Wararka cusub ee sheegay in Daalibaan ay shidaal iyo alaabooyin kale oo tamara ka soo iibsanaysa dhinaca Ruushka, Maraykanku si cad ayuu uga carooday, wuxuuna ku tilmaamay in tani ay tahay mid la doonayo in shidaalka Moscow ee xayiraadu saaran tahay suuqyo cusub loogu helo. Qorshaha cusub wuxuu iftiiminayaa isbeddel ballaaran oo ku saabsan isku dhacyada awoodaha, siyaasadaha go'doonka, ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo dagaalka ka socda iskudayga lagu dhisayo nidaam cusub oo caalamiya oo ka baxsan taliska Washington. Falaqayntan waxaynu ku eegaynaa macnaha dhabta ee heshiiska Daalibaan iyo Ruushka, sababta ay Maraykanku uga xaroodeen, saamaynta uu ku yeelan doono gobolka iyo siyaasadda caalamiga. Waxa uu ka dhigan yahay mustaqbalka Afghanistan oo weli falaha kula jirta xasarada dhaqaale iyo siyaasadeed oo waaweyn oo Daalibaan aysan haysan aqoonsiga dhinaca reer galbeedka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Daalibaan waxay raadinaysaa badbaado dhaqaale iyo sharciyad siyaasadeed oo caalamiya. Tan iyo markii xukunka ay qabsadeen sanadkii 2021-kii, Daalibaan waxa ay wajahday go'doon caalamiya oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Aqoonsi ma ay helin, dhaqaalihii IMF iyo World Bankiga waa laga hakiyey, xayiraado ayaa lagu soo rogay, suuqyada muhiimka ahaa ee taageeri jiray dhaqaalaha Afghanistanna waa isxireen oo meesha way ka baxeen. Heshiiska shidaalka ee Daalibaan ay la gashay dhinaca Ruushku waxa uu hadda ka turjumayaa baahida degdega ah ay u qabaan tamar jaban si loo xakameeyo qiimaha shidaalka gudaha ee Afghanistan. Kooxda Daalibaani waxay dadaalkeeda dhan isugu geynaysaa helitaanka shidaal jaban oo dadkeedu ay helaan, inay ka baxaan godoonka dhaqaale ay ku jiraan, maadaama Ruushku ay diyaar u tahay inay ka ganacsato iyada oo aan godob siyaasadeed la socon iyo qodobo shuruudo ah. Ayay doonaysaa dhinaca Kabul inay cadaadis ku saaraan dalalka reer galbeedka si ay ugu khasbaan in dib loo furo wadahadallada siyaasadeed, dhaqaalaha ka xaniman loo sii daayo, aqoonsi diblomaasiyadeed oo caalamiyana ay u helaan. Afghanistan waxa uu hadda wajahayaa sicir barar, shaqo la'aan iyo burbur ka muuqda adeegyada bulshada. Shidaalka jaban ee Ruushkuna waxa uu ogolaanayaa Daalibaan inay xasiliso suuqa shidaalka, inay muujiso waxqabad gudaha oo ay shacabka ku kasbato, inay yarayso ku tiirsanaanta shirkadaha iyo dalal kale oo taageeradooda joojiyey markii Maraykanku ay u hanjabeen. Markan dhinaca Daalibaan laga eego, tani waa fursad nololeed oo dhaqaale oo ay doonayso inay dib ugu hamato dhinaca bulshada, laakiin dhinaca kalena waxay usoo kordhinaysaa cadaawad iyo culays siyaasadeed. Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha Aqalka Cad hadda hogaamiya, waxa uu doonaya in ciidankiisa uu dib ugu celiyo saldhigga muhiimka ah ee ku yaala Kabul ee uu doonayo inuu saydareeyo oo isagu horey u dhisay, kaasoo la geliyey lacag balaayiin dollar, laakiin 2021-kii ciidanka Taalibaan ay si buuxda ula wareegeen. Tani xaaladii hore ee dhinacyada u dhexaysay ay kusii shubaysaa. Ruushiya waxay raadinaysaa saameyn ay ku fidiso Aasiya iyo jebinta go'doonka reer galbeedku ay ku hayaan. Madaxweyne Vladimir Putinka Ruushku tan iyo bilowgii dagaalkii Ukraine waxa uu raadinayaa suuqyo cusub oo shidaalkiisa iyo badeecadaha Ruushka ka yimaada loo iibgeeyo si uu ugu bedesho suuqyada reer galbeedka ee xayiraadaha saaray. Afghanistanna waa suuq yar laakiin le qiimo istaraatiiji ah marka laga hadlayo isfiditaanka Ruushka ee Aasiya. Waxay ku taallaa Afghanistan meel istaraatiiji oo u dhow Shiinaha, Iran iyo weliba sidoo kale bartamaha Aasiya. Daalibaan waxa ay ku jirtaa go'doon, taasoo Moscow u sahlaysa inay si fudud u qaabaysato heshiisyada ay doonayso si ay gudaha Afghanistan dhaqaale uga samayso. Ruushku waxay rabtaa inay muujiso in xayiraadaha Maraykanku aysan burburin karin dhaqaalahooda oo aysan u baahnayn. Sidaa darteedna heshiiska shidaalka ee ay Moscow la gashay Kabul waxa uu yeelanayaa fariin siyaasadeed oo cad, waxaana weli jira dalal kale oo diyaar u ah inay nala ganacsaan xitaa haddii reer galbeedku ayna go'doomiyaan, ayay si kooban u leedahay Moscow. Tani waxay xoojinaysaa oo kale rabitaanka Ruushka ee ah inay noqoto dowlad ka madax bannaan nidaamka dhaqaalaha ee reer galbeedka. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu Hindiya ku tegey waxa uu muujinayaa sida uu doonayo inuu la wareego wadamada Aasiya, gaar ahaana uu saydareeyo Bakistan ilaa iyo Hindiya oo uu doonayo inuu maamulkooda qayba muhiima ku yeesho. Waxa uu hadda haystaa suuqa shidaalka ee dhinaca Tehraan. Dhinaca kale, inuu hadda ku biiro oo uu noqdo xaliif wanaagsan oo Hindiya ilaa iyo Daalibaan ka iibiyaa shidaalkiisa.
Waxay meesha ka saaraysaa xayraadaha iyo dhaqaalihii laga joojiyey ee uga imaan jiray dhinaca shidaalka. Maraykanka maxay ka caroodeen? Washington waxay u arkaan saddex fariimood oo khatara inuu xambaarsan yahay heshiiska Moscow iyo Kabul. Taalibaan waxay helayaan dhaqaale iyo fursado cusub. Washington waxay rabtaa in Taalibaan lagu khasbo inay sameeyaan isbedelo siyaasadeed, gaar ahaana dhinaca xuquuqda haweenka, xorriyadda hadalka iyo saameynta dowlad wadaag ah oo ay ku jiraan xubno dhinaca Maraykanka u janjeera. Laakiin Taalibaan haddii ay helaan shidaal jaban iyo dhaqaale, way ka adkaan kartaa go'doominta, taasoo hoos u dhigaysa cadaadiska Maraykanka. Waana adag tahay in Daalibaan awoodeeda hoos loo dhigo xilligan. Waxay dib u dhigi kartaa Daalibaan haddii shidaalkan jaban ay hesho wadahadallada siyaasadeed ee Maraykanka ay kula jireen. Ruushka saameyn ayay ku yeelanaysaa talada ugu dambeysa ee Kabul. Maraykanku taariikhaan wuxuu doonayay in Afghanistan aysan noqon meel istaraatiiji ah oo ay xukunto cid kale, gaar ahaana dal ka soo horjeeda sida Ruushka ama Shiinaha. Heshiiska shidaalku waxa uu ka dhigan yahay Ruushiya waxay xoojinaysaa xiriirkeeda Daalibaan, Maraykanka ayaana luminaya saameyntii uu ku lahaa gobolka. Ka hor imaanshaha siyaasadda xayiraadaha ee Ruushka saaran ayay Daalibaan jidka u qaadaysaa. Haddii Daalibaan oo aan la aqoonsan ay jebiyaan nidaamka xayiraadaha ee la saaray dhinaca Putin iyo Ruushka, Maraykanku waxa uu arkayaa inay si dadban u wiiqayaan xeeladii cadaadiska reer galbeedka ee Moscow, in Ruushku ay hesho suuq cusub oo ka caawinaya dhaqaale ahaan. Carada Washington ma aha oo keliya heshiiska shidaalka ee waa fariin ku saabsan jabka ama dildilaaca xayiraadaha caalamiga ee Moscow hore loogu soo rogay oo meesha ka baxaya. Isbeddelkan cusub muxuu gobolka uga dhigan yahay? Afghanistan waxay sii gelaysaa xerada Aasiya ama waxa loo yaqaano Euro Asia. Haddii xiriirka uu sii xoogaysto, Daalibaan waxay noqon doontaa qayb muhiim oo ka mid ah awoodaha Aasiya. Ruushku, Shiinaha waxa iyana ay u tahay iyo Iiraanba xaliif wanaagsan oo ay halkan ka heleen Turkiga marka lagu daro ilaa heer ganacsi. Waxaa dhici karta in mustaqbalka Afghanistan ay ku biirto mashruuc dhaqaale oo ballaaran sida kan Shiinaha ee la yidhaahdo Belt and Road, kaas oo Shiinuhu muhiim u yahay wada shaqaynta tamarta ee Ruushka iyo Iiraan, suuqyada shidaalka ee Central Asia, kuwaas oo dhammaantooda kuwa Daalibaan wax badan u soo kordhin kara. Maraykanku wuxuu luminayaa awooddii uu Afghanistan ku lahaa. Kabixitaankii 2021-kii ee Maraykanka ee Afghanistan waxa uu ahaa arrin muran badan ka dhalisay siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Hadda Daalibaan oo xiriir dhinaca shidaalka la samaysanaysa Ruushya, waxaa sii adkaanaya in Washington ay dib u hesho saameyn muuqato oo gobolka ah. Afghanistanna isku day kasta oo Trump dhowaan u qaaday sidii uu ugu laaban lahaa gudaha wuxuu u muuqdaa mid ilaa hadda ku fashilmay. Khatare amni oo gobolka ah ayay arrintan sidoo kale jidka u xaaqaysaa. Saameyn kasta oo Ruushku ay ku yeelan karto Afghanistan waxaa kale oo la aaminsan yahay inay keeni karto in Moscow ay awood u yeelato inay gacanta ku dhigto kooxo hubaysan oo gobolka ah, in Daalibaan ay helaan taageero farsame oo Ruushka ka timaado oo dib u farsamaynta hubku ka mid yahay, in kooxaha argagixiso ay weli heli karaan xaajooyin cusub oo amni oo ay ka faa'iidaysan karaan, iyo Afghanistan gudaheeda saameynta bulshada iyo siyaasaddu iyana waa mid kale oo kaa haysa. Shidaalka Ruushku wuxuu leeyahay saameyn gudaha oo toosa. Qiimo dhaca shidaalka, shacabku waxay dareemayaan in qiimaha shidaalku uu hoos u dhacay. Taas waxay yaranaysaa kharashaadka gaadiidka, kor u qaadista awoodda waxiibsiga, xoojinta kalsoonida ay helayso kooxda Daalibaan, taas oo sharciyad gudaha kasbanaysa. Inkastoo beesha caalamku aysan aqoonsanayn maamulidda Daalibaan ee Afghanistan, dadka qaar waxay u arkaan kooxdan inay awood u leeyihiin inay keensadaan shidaal ay Ruushka keensadaan, kasbadaanna taageerada gudaha iyo sii kordhinta mashaariicdooda horumarinta ee gudaha oo ah kuwa sii bulaalaya, taas oo u muuqata inay yihiin hogaamiyaal wax qaban kara kana fiican hogaamiyaashii ay xukunka ka cayrsadeen ee reer galbeedku ay taageeri jireen. Laakiin waxaa jirta khatar dhaqaale oo qarsoon. Si kastoo ay noqotoba, waxaa taagan su'aalo: sidee loo bixinayaa qiimaha shidaalka? Ma canshuuraha shacabka ayaa lagu bixinayaa, mise macdanta Afghanistan ayaa la qandaraasaya oo Ruushka la siinaya? Haddii Daalibaan ay ku khasbanaadaan inay u wareejiyaan Ruushka xuquuq macdan, taasi waxay horseedi kartaa burbur deegaanka ah, shaqala'aan baahsan iyo in hantida dalka ay gacanta u gasho quwadaha shisheeye, taas oo macnahaan ka dhigan in kooxda Daalibaan aysan hadda heli karin dhaqaale adag oo ay ku gadato shidaalka dhinaca Ruushka ee cunaqabataysan, balse macdan ku bedelashada laftirkeeda ay tahay mid caqabado badan ay garab yaalaan. Si guud, heshiiska shidaalka ee Daalibaan iyo Ruushku waxa uu muujinayaa in nidaamka adduunku uu si deg deg badan isu bedelayo, in hal dhinac oo keliya uusan awood lahayn oo hadda wax kasta ay qaybsan yihiin, in dalal go'doonsan ay heli karaan dariiqyo kale oo ay ku noolaadaan, sida Ruushka oo la tacaalaya xayraado tira beela oo reer galbeedka uga yimid markii uu galay duulaankii Ukraine sanadkii 2022-kii. Midowga Yurub ilaa iyo NATO ayaa isku raacay.
Go'aano waaweyn iyo dariiqyo cunaqabatayno culus lagu saaray Putin. Balaayiin dollar ayaa la xanimay, shidaalkiisa waxaa laga dhigay kotorobaan aan laga ganacsan karin, maraakiibtiisana waxaa lagu weerarayaa Badda Madow. Laakiin hadda waxaa muuqato inuu helayo suuqyo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin Hindiya, Iiraan ilaa iyo Afghanistan. Daalibaan weli waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo ah aqoonsi la'aan, dhaqaale liita, sharciyadda siyaasadeed oo aan jirin. Laakiin xiriirka Ruushka waxa uu ogolaanaya inay dhisaan marin cusub oo istaraatiiji ah oo iyaga muhiimad ugu fadhiya. Maraykanku waxay caradiisu calaamad u tahay dagaalka socda, saameyn caalamiya oo sii kordhaysa, khilaaf dhaqaale oo ku saabsan dhinaca tamarta oo sii kordhaya iyo tartanka awoodaha ama quwadaha waaweyn oo muujinaya in koox kasta ay teeda uun doonayso sida ay meelmar uga dhigi lahayd. Daalibaan waxay u muuqdaan kuwo ogolaanaya in maruun ay ka bixi karaan go'doonka, iyadoo Ruushiya ay noqotay albaabka furfuraya dadaalada xooggale ee la xidhiidha in Daalibaan ay wadaay ka dhigaan, kadib markii Maraykanku uu mar kale dib u soo celiyey doonitaankiisa saldhigga military oo gudaha Afghanistan ku yaala. Ugu dambayntii, heshiiska shidaalka ee Daalibaan iyo Ruushku waa dhacdo ka baxsan ganacsi oo keliya, waana mid kale oo loo turjumi karo dagaalka awoodaha caalamka, isbeddelka amniga gobolka iyo geedi socodka ay Daalibaan ku raadinayso sharciyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ka madax bannaan midda reer galbeedka. Maraykanku waxa uu doonayaa isagu in Washington ay u aragto heshiiskan mid wiiqaya siyaasadda xayiraadaha ee Moscow saaran, mid xoojinaya saamaynta Daalibaan ee gudaha Afghanistan iyo mid carqaladayn kara qorshaha Maraykanka ee mustaqbalka Afghanistan. Si kastoo ay u dhacdo, hal shay oo cad ayaa jira: Afghanistan weli waa goob istaraatijiya oo quwadaha caalamku ay isku dayayaan inay ku kala guulaystaan, koox kastana ay xoogga saara sidii teeda ay meelmar uga dhigi lahayd. Kooxda Daalibaan waxay u muuqataa koox aan weli isdhiibayn oo si cad u sheegaysa istaraatiijiyadeedu waxa ay tahay, oo ah inay haysato, maamusho go'aanka ugu dambeeya Afghanistanna iyadoo ay leedahay, xilli ay la kulmayso cambaareyn caalamiya, dalal badanna ayba ku ugu yeerayaan inay tahay mid aan istaahilinin inay Afghanistan sii hogaamiso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.